Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warku waxaan dukanayna dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba oo aad ka daawanaysan telefishinka caalamiga Somaliland Space Channel. Haddii Allah awoodda la ogolaadana, warka waxaa caawa idila socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar. Qodobadaan idinku hayna kuwa ugu door furan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa boqolaal dadweynaha kala qayb galay salaada ciidda masaajidka weyne Musar Jaamaca ee magaalada Hargeysa. Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley ayaa salaada ciidda kala qayb galay boqolaal dadweynaha. Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil ayaa boqolaal dadweynaha kala qayb galay salaada ciidda. Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka UCID Jamaal Ali Xuseen ayaa boqolaal dadweynaha kala qayb galay salaada ciidda. Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa ka hadlay qalabkii Laascaanood oo la xaday. Maamulka degmada Wajaale ayaa dadweynaha kala qayb galay salaadii Ciidul Adxada. Mas-uuliyiinta laamaha sare gobolka Togdheer ayaa salaadii ciidda kala qayb galay dadweynaha. Kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadeena ugu doorka roon warka. Iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa boqolaal dadweynaha kala qayb galay salaada ciidda masaajidka weyne Musar Jaamaca ee magaalada Hargeysa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyada oo saaka guud ahaanba caalamul islaam looga dareeray tukashada salaada Ciidul Adxa, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu salaadii ciidda boqolaal shacabka reer Somaliland kula tukaday mustujaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha ku wehelinayay salaadani gudoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, afhayeenka madaxtooyada Xuseen Deyr, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo qaar ka mid a xubnihiisa xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland. Waxaana kadib markii ay soo idlaatay guud ahaanba tukashada salaada ciidul halkaasi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhambaal hambalyaha u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland, isagoo ku hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Waxaana madaxweynaha hadaladiisii ka mid ahaa:
Munaasabadda Ciid Alfitri, Ciid al Adxaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrkeeda ina siiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna ka dhigo dad walaala ah oo isu soo jeeda. Nimcadeena iyo khayrkeeda Ilahayna siiyo ayaynu ka baryaynaa. Waxaan leeyahay meelaynu joognaba dad wada jira, wada shaqeeya, meel ka soo wada jeesta, diintooda iyo dalkooda iyo u shaqeeya aan noqono Ilaahay naga dhigo ayaan leeyahay.
Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.
Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley ayaa salaada ciidda kala qayb galay boqolaal dadweynaha.
Kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa saaka aroortii hore iskugu soo baxay tukashada salaada Ciidal Adxa oo si weyn looga ciiday magaaladani Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa farxadda maalintani Ciidal Adxa kala qayb galay shacbiga ku nool gobolkani Gabiley, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse, barasaabka gobolka Gabiley Xasan Maxamed Cabdi Deeqsame, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaal waxgarad, salaadiin iyo shacabweynaha ku dhaqan gobolkani Gabiley. Waxaana dhammaanba hadaladoodii ka mid ahaa:
حتى يتمكنوا من عبادة رب العباد.
Wal ahaan iyo degmo ahaanba runtii waxaynu ku ciidanaa nabadgelyo taama. Wax dhiboo deegaankeenna ka jirtaa ma jirto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo sii siyaadiyo. Laba qodoboo kooban baan runtii ka hadli doonaa. Maamul ahaan aad iyo aad iyo aad baan runtii shacabweynaha reer Gabiley uga mahad celinaynaa, ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiska a ka warqabtaan aynu gobol ahaan aad iyo aad u soo dhoweynay una taageernay heshiiskii dekedda oo soo gebagaboobay oo meel wanaagsan maraya, aynanu nahay gobol ahaan dadka ka faa'iidaysanaya heshiiskaasi. Runtii xukuumadda waan ku hambalyaynaynaa iyo dadaalkay ka gashay. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa inuu u gaadhsiiyo.
Qodobka labaad, waxaa ogtihiin habeen saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in uu kala qaaday labadii doorasho ee baarlamanka iyo madaxtooyada. Sababtu waxay tahay, waxaa jira gobollo ka mida Somaliland Oo qawaday saami qaybsiga golaha baarlamanka. Sidaa daraaddeed dhowr jaranjaro ayaa laga soo rogay arrintaa. Golaha wakiilada loo gudbiyey, waxba way ka soo go'aan way ka gaadhi waayeen. Xisbiyada ayaa loo gudbiyey, go'aan way ka gaadhi waayeen. Arrintii waxay isugu soo rartay in madaxweynaha lagu soo. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, kuwa qalabka sida, booliiska, asluubta, dhammaan shaqaalaweynaha reer Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarag, ciid mubaarag. Ilaahay camalada suuban ha inaga aqbalo.
In baan doonaya inaan ku soo koobo. Qodobka koowaad waxa weeye waa inaynu ilaashanno nabadgelyada oo aynu ciidamada nabadgelyada ku hawlan kala shaqayno, aynu gacan buuxda ku siinno. Waxaanu hambalyo idinka sidnaa qiimo leh, qaaya leh, duca leh iyo baraka leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo markii uuna soo diray yidhi: "Shacbiga reer Gabiley dhammaantood, rag iyo dumar, igu salaamo, salaan kaliya laaba iga gaadhsiiya." Markaa salaantaasaanu idiin sidnaa. Qodobka, walaalayaal, aynu isasaamaxno. Mar kastoo ciida halkan la isugu yimaado iyo meel kastoo ay tahayba, dadka wax ma dhex mari waayaan. Ugu dambayn waxaan hambalyaynayaa maamulka gobolka dhinaca nabadgelyada, horumarka, siday isugu duuban yihiin. Geedkii sheekhu sheegayey, magaaladii Gabiley, markaad halkaa ka soo gasho malaha koonfurta ilaa galbeedka, waxaad arkaysaa xoolaha miyiga daaqaya. Markaa si wanaagsan buu maamulku uga shaqeeyey. Ha la garab galo wixii horumar iyo nabadgelyo iyo wadajirna ha laga shaqeeyo.
Waxaan Cabdi Ciise Muqbaayaa, xorta Space Channel.
Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa boqolaal dadweyne kala qayb galay salaada ciidda garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta salaadii ciidda ku tukaday garoonka Xawaadle musharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID iyo Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro, iyagoo markii salaadu ay dhammaatayna halkaa ay uga direen dhammaan ummadda muslimiinta ah salaan iyo bogaadin, gaar ahaana shacabka reer Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ka ugu badan ee la qabtaa waxa weeye in neef la qalo oo dhiig la daadiyo, ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa sunno la adkeeyey, waxaana loo adkeeyey qofka maalintaasi waxa uu cunaya haysta, isaga iyo inta uu ka mas-uulka yahay ay haystaan ayaa sunnahaasi lagu adkeeyey. Haddii maalintaasi sunnahaasi waxa uu yahay in qofku uu neef qala maanta, waa sunnaha ugu adag ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin maanta layna faray. Dhiig la daadiyo ayaa maanta ugu fadli badan maanta iyo saddexda cisho ee ku xiga. Qofka loo sunneeyey ee sunnihiisa lagu adkeeyey waxa weeye qofka maalintaasi iyo saddexdaa cisho ee ku xiga waxa reerkiisu ay.
Marka hore waxaan halkan hambalyo iyo bogaadeen oon ciid mubaarak leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dadka af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay idinka iyo reerihiinaba Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inagu gaarsiiyo sanad khayr qaba. Ilaahay dalkiina ha inoo barakeeyo. Ilaahay ummadeenna iyo qulubtooda Ilaahay isu soo jeediyo. Ilaahay doorashooyinkaa soo socdana Ilaahay maaragtay inaanu dhibaato aynooga keenin. Ilaahay maaragtay haynoo fududeeyo. Wasalaamu calaykum.
Mursal Maxamed Warsame, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Weli wararka ciid ayaan ku guda jirnay. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa boqolaal dadweynaha kala qayb galay salaada ciidda.
Jibci weyne aada u tiro badan ayaa saaka isugu soo baxay magaalada Berbera si ay u gutaan waajibaadka Ciidulfidriga, iyagoo ku gudanayay garoonka weyn ee Bursade. Maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera, xubno wasiir ah oo ka socday xukuumadda Somaliland, culimaa udiinta gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka ayaa saaka la tukaday dhammaanba shacabka reer Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka socotay xukuumadda Somaliland iyo kuwa gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Halkan goobtan waa masaajid weyn. Waxaan u soo banbaxnay innagoo gudanayna shacaa'irta Islaamka mid ka mida, Shacairta islaamka ama calaamadaha islaamka uu leeyahay mid ka mida inagoo gudanaynaa ayaynu halkan isugu nimi. Goobtan maaha goob siyaasadeed, maaha goob in lagu aflagaadeeyo. Waxaa loo yimi oo qura in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo. Marka qofku markuu imanayo wuxuu soo niyeystay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf ka helo, muu soo niyeysanin inuu cid wax ku yeeliyo isaga cid waxyaalo toona. Marka dadka reer Berbera, bulshada reer Berbera, waxaan leeyahay aynu ilaashano waxa aakhiradeenna. Waxaan nahay dad hayaana sii socda, qofna adduunkan baaqi ku noqon maayo.
Sidaa ay sheegeen guddoomiyaha iyo imaamkii laga horreeyeyba, waxay nagu wareegsan dhakhaatiirta labada dhakhtar ee jaarkeenna ah. Wixii xanuunsanaya Ilaahay caafiyo, wixii miyir aan qabin Ilaahay miyirka u soo celiyo. Anoona hadalka sii badinayn, wasiiro inoogu yimiday inay ciiddaa salaada ciidda inagala qayb galaan oo halkan inoo jooga ayaanu ku soo dhoweyn doonaa. Ilaahay roob khayr qabtana ayna siiyo.
Marka hore waxaan kiisayaa taaniyadii anagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taaniyad qiimo leh oo idiin soo diray intayna halkan kusoo tukatay inta gobolka Saaxil dhammaantii, meelaha aan soo gaadhin amba hadda aynu joogno, hadday tahay tuulooyinka iyo hadday tahay meelaha kale degmada degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxilba. Waa xilligii la qalayay udxada oo la degdegsan yahay. Waxaan kusoo koobaya hal qodob. Qodobka waxa weeyaan inaynu u ducayno dadkeenna halkan iyagoo xanuunsanaya aan kasoo qaybgelin, nagala soo qaybgelin munaasabaddan ciidda xanuun daraaddeed. Ilaahay ku caafimaad siiyo.
Waayo, markaaynu isku naxariisanno innagu oo keenna mariidka ah iyo keenna saboolkaaba aynu waxtarno, raxmadda Eebbaa inoo da'aysaa, roob baynu heli, innagaa iscafin, innagaa isku calool fayoobaan. Laakiin markaynu keenna mariidka ah iyo markaaynu keenna kale ee saboolkaa aynu ka warhayno, aynu ka warhayn weyno, walaalayaa, sideebuu Ilaahay inoogu naxariisan? Waxuu naxariista Eebbe waxay ku jirtaa sidaynu isku naxariisanno, inaynu iska warhayno dhammaanteen, aynu labadaa cisbitaal aanu iska warhayno. Annaguna fariinta waanu qaadaynaa haddii Allah awoodda loo saamaxo, waanu qaadaynaa oo waanu ka warhayna dowladda dhexe waanu.
Cabdiqani Xasan Kharash, Space TV.
Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa ka hadlay qalabkii Laascaanood oo la xaday.
Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in goob ka mida goobihii diiwaangelintu ay ka socotay ee gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, cabbaara 4tii habeennimo ee xalay la jabsaday goob ka mida goobahaasi, iyadoo goobahaasi laga qaatay qalabkii diiwaangelinta ay ku shaqaynaysay goobtaasi. Waxaana guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka sharaxaad kooban ka bixinaya oo intaasi ku daray in guud ahaanba dhaatadii goobtaasi guddiga komishanka doorashooyinku ay waqti xaadirkani gacanta ku hayaan, islamarkaasina ciidanka nabadgelyadu ay ku raad joogaan budhcadaasi habeenkii xalay ahayd usoo dhacday goobtaasi. Waxaana guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan annaga idin yeedhnay, waxaan idinku yeedhnay inaan idin wargelino arrin ka dhacday xalay abbaara 4tii habeennimo magaala madaxda Laascaanood ee magaala madaxda Sool ee Laascaanood. Arrintaas oo ah goob diiwaangelineed oo ahaa goobihii hadhay ee dheeriga ahaa, kuna taala dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Goobtaas oo ay taallay kid ku hadhay oo diiwaan gelinaysay dheerigii intii hadhay ayaa xalay abbaara 4tii subaxnimo niman tuuga oo budhcadi u soo dhaceen. Waxay qaateen kombyuutaradii yaallay. Mid ka mid ah kombyuutarka ay qaateen waxaynugu jiray khasab waa kii macluumaadka diiwaangelinta lagu diiwaan gelinayay. Laakiin nasiib wanaag, waxaanu ummadda Somaliland, shicib iyo dowlad iyo xukuumad iyo dadweynahaba wargelinaynaa macluumaadkii ku jiray kombyuutarkaas ama xogtii lagu ururiyey ee dheerigaa laga ururiyey inay inoo bad qabto oo aanu hayno oo wax xooga oo halkaa ku luntay aanay jirin.
Maamulka degmada Wajaale ayaa dadweynaha kala qayb galay salaadii Ciidul Adxada.
Iyadoo ay maanta guud ahaanba caalamka oo dhan laga xusayay munaasabadda Ciidulfitriga, ayaa waxaa kumanaan ka mida dadweynaha magaala ganacsiyeedka Wajaale ay saaka aroortii hore iskugu soo baxeen tukashada salaada Ciidulfitriga. Waxaana farxadda maalintani kala qayb galay dadweynaha reer Wajaale, maamulka degmadaasi Wajaale iyo kumanaan ka mida dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi.
Halkan waxaan hambalyo iyo salaamo uga dirayaa dhammaan shacabka muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaana ummadda Somaliland guda iyo dibadda. Waxaan marka ugu horreysa halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Seyle iyo marwadiisa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi, iyo dhammaan golaha qaranka, guurtida, baarlamanka, golaha wasiirada. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay ay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxay nooga rajaynaya inuu Ilaahay nabadda inagu wado. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guusha uu ka soo hooyey DWO oo ah kambani aad u weyn.
Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa gaar ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan shacbiga ku nool degmada Wajaale. Waxaa kaloon iyagana halkan hambalyo iyo bogaadin u marinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa qaranka Aamina.
Waxaana Cabdi Ciise, muqbayaha xorta Space Channel, gudaha magaalada.
Warkaas aad kala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel. Kuuriyada Koonfureed ayaa eedama u soo jeedaysa Kuuriyada Waqooyi.
Dowladda dalka Kuuriyada Koonfureed waxay ka digaysaa in Kuuriyada Waqooyi ay isku diyaarinayso inay nuclear kala tijaabiso. Waxa ay sheegtay inay sida ay ka ogaatay sawirro dayax gamceed oo laga qaaday gobol buuraley ah la aaminsan yahay in lagu diyaarinayo tijaabo kale oo nuclear ah. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay daabacday in Waqooyigu ay dhammaystireen diyaarinta hubkaasi. Waxaa kaloo ay sheegtay in Waqooyiga Kuuriya ay tijaabadii saddexaad ee sanadkan ay sameeyeen. Tijaabadii nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi ay sameysay Jimcihii aan soo dhaafnay waxa ay aada uga xoog badnayd afartii tijaabe ay sameysay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladaha reer galbeedka ayaana si weyn u cambaareeyay tijaabadaasi oo halis gelin karta islamar ahaantana khatar ku ah geeska qaaradda Amerika.
Xabad joojin ayaa la filaya inay ka dhaqan gasho dalka Suuriya.
Xabad joojin ayaa laga diyaariyey dalalka Ruushka iyo Mareykanka lagu wadaa inay dhaqan gasho gelinka dambe ee maanta, waxaana la qorshay in xabad joojintaasi ay bilaabanto 6:30 saacadda geeska Afrikada Bari, laakiin waxaa muuqata astaamo muujinaya xabad joojintu aanay dhici doonin xilliga loogu talagalay. Tafatiraha BBC ee arrimaha Bariga Dhexe wuxuu sheegayaa in qaar kamid a ciidamada dagaalamaya Suuriya ay soo cagajideen ay ka goostaan kooxaha kale ee aan heshiiska xabad joojinta ku jirin. Kooxahaasina waxaa kamid a kuwa xidhiirka la leh Alqaacida. Jabhadda Islaamiga ah ee Axraar Shaam oo kamid ah maleeshiyaadka Islaamiga ee ugu saameynta badan ayaa gebi ahaanba diiday heshiiska xabad joojinta ee dalka Suuriya. Duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha Suuriya iyo kuwa dalka Ruushka ayaa xaddii kasii socday magaalooyinka Xalab iyo Idlib. Dhinaca kalena, madaxweyne Albashiir Al Asad ayaa si naadir ah fagaaraha uga soo muuqday, isagoo salaada ciidadaana jameeco kula tukaday Daaraaya ay hore ugu xoog badan yihiin jabhadda diideen islamar ahaantana dagaalka kula jirta dowladiisa.
Dowladda Tansaaniya ayaa wada qiimeyn lagu sameynaya dhulgariirka ka dhacay dhulkaasi.
Xukuumadda dalka Tansaaniya waxay qiimeyneysaa saameyntii uu ka tegay dhulgariir lagu qiyaasay 5.7 oo ku dhuftay gobolka Kakara Sabtidii, kaasi oo ay ku dhinteen 16 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 250 kale. Dhulgariirkaasi ayaa lagu qiyaasay midkii ugu xumaa ee dalkaasi ka dhaca ugu yaraan muddo haatan laga joogo 10 sano. Wakaalada magaalada Mukowaba waxaa lagu qiyaasay inay dhan yihiin 70,000. Dadka deegaanka ayaan isku dayay in bal ay isku hagaajiyaan wixii uga soo hadhay hantidoodii burburtay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo booqday magaaladaasi wuxuu mas-uuliyiinta deegaanka ku amray inay qiimeeyaan baaxadda dhulgariirka si loo eego sida ay dowladda dhexe gacan uga geysan karto, inkastoo aanay caddayn waxa caawintaasi ay noqon doonto. Magaaladani waxa ay 44 kilomitir u jirta goobta xudunta waa dhulgariirka, sida ay sheegeen waaxda la socodka culunta dhulka ee dalka Mareykanka. Ayaa waxay muujinayaan saameynta dhulgariirka, waxaana soo qaaday qaar kamid a suxufiyiinta gaadhay goobta dhulgariirku baabiyey.
Waa tahay daawadeel, guud ahaan binta waxaan kusoo afeerinaa war wixii aan dukaynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba waad ka daawansan telefishinka caalamiga ee Somaliland Space Channel. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar. Aniga iyo dhammaanba akhyaarta igala qayb qaatay duubinta diyaarinta warka waxaan ku dhaafinaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.